Saddex wiil oo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu eedeeyey inay xabad ey ah intay qasheen oo dubteen oo daangeysteen ay cuneen. Waa dalka Ireland.
Three Somalians walk into a field in Ireland and try to cook a dog.
Dowladda halala hadlo, annaga ayda ma cunno, ayda anaga. War waxaa saddex jaaliyadood oo qabiil baa ka dhisan baa layidhi Ireland. Macnaha dhibaatada uu qabiilka leeyahay waa tanaaya, adiga macno u yeel haddii. Asalaamu calaykum asxaabta, soo nasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrashada buuta wanaagsan. Fuusta ka qaab daran oo ka layaab badan oo inaa lilaahi wa inaa in adduunyo joogo maxaa kuu laaban ey inaan cunno xataa fuustaa waana loo saariyey. Bal dalkaasi Ireland baan dib ugu noqonaynaa. Fuustadii ugu weyneed oo xataa masajiyaa lagu faafinayaa, masajiyo wax kale iska daayay. Anaa idinka dabageyn doona haddii aan cusub tahay fadlan jalanku hajalka kusoo dhow gacan furan. Commentigu maanta waa halo Soomaalida Ireland, hurdadaan ka kicinaynaa. Commentiga wax kale kusoo qorna haddaa xarfaan tihiin, wallahi hurdadaan ka kicinaynaa. Halo Soomaalida Ireland, commentiga ugu soo qora later barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Twitter baa waxaa lasoo dhigay saddex nin oo Soomaali ah, weliba intii AI laga soo sameeyey, la leeyahay saddexdaa nin ee Soomaalida ah waxa ay qasheen ey, waa dubteen, waana cuneen. Sheekadii waa socotay, waa Twitter marka hore ka bilaabatay. Video waa la keenay marka wax raashin meel lagu dubtay, adiga macnaha wax meel lagu karsaday oo madoobaada, meel wax lagu karsado kale, adiga baadiyaha intii meel wax lagu karsado laga tegi jiray, dambaskii wixii looga tegi jiray, meeshaasaa lasoo arkay, waa lasoo sawiray. Masajyaha hadda waxaa lagu qaybinayaa, laisugu diraya taleefanada iyo WhatsAppyada, sidii waagii Soomaalida masajyada taleefanada laisugu qaybin jiray. Soomaali baa ay dubatoo cuntay, waa kana dhabarku ninkan soo saartay ayagoo masajyada laisku qaybinaya.
Videos and pictures, but I'm not going to post them. Like, they're actually going around picking out dogs and eating them. Just give this a read. Look it. The dog is still on the spit in Ballymun.
Muuqaalada marka intaan u gudagelin, dhalinyaro ama dad reer Ireland oo na difaacay waa jiraan, weliba youtuber caan oo Soomaaliya hadda ka hortegay oo Soomaaliya difaacaa jiro. Laakiin intaan u gudagelin ninkaas, muuqaalada waa bilowday, update baa laska soo siinayaaba xaaladii ugu dambeysay, eygii la qaliyay, eyga adreeskiisoo lasoo helay.
Skewered a dog and had been cooking the dog. It is said and has been shared widely that a local man was arrested for confronting the people alleged to have
Ma halkaa nina? Maya, halkaa nin maaha. Xariif kale waa macnaha waa soo kooba haddaan dhaho ma soo koobi kari, laasku ugu hadalka adag baa macnaha idiin soo aruuriyay inta ugu hadalka adag. Waa kan xariifka labaad.
Three Somalians walk into a field in Ireland and try to cook a dog. Just process that. It sounds
Kulligood waxaa laga siman yahay fikradda ah Soomaaliba ay cuntay macnaha oo dubatay. Xariifka saddexaad waa kanaa.
Yeah, so apparently it's grand now in Ireland 2026 to just pick up your neighbour's dog, start a little fire pit, and have a barbecue.
Youtubero, youtuberkan abaal u haya Soomaaliyeed. Ninkaan hadda ka hor Soomaaliya u tegey, fikraduu nagu difaacayba aad cajiib u ahayd. Wuxuu taagan yahay, war anaa Soomaaliya tegey, iyadana waa kuwaasaa xeebta Liida soo joogo, iyadana Soomaalida way joogtaa, cidna ma fiiriso, cidna ma disho, cidna ma cunto, waa kuwaas ayagoo Muqdisho joogo. Ninkan fikrad cajiiba nagu difaacay. Muuqaaladii shalay markuu wadankeena tegayey uu duubtay baa maanta uu nagu difaacay, macnaha uu fikrad uu kasoo dhex saaray.
Interesting thing about Somalia that you probably didn't know is no one has dogs as pets. It's not legal in Islam, it's haram. So mostly the dogs you'll see, they are stray dogs walking around. That's how it is here in Somalia, just so you know.
Ninka eyga cunay waaba la soo helay, xogtiisaa la keenay, barnaamijkiisa dhanaa la soo dhigay. Waa kanaa ninkii saxaafadii halaal saxaafad besaa qoraysaba, intii kale TikTok ha dhihin, content creator ha dhihin, sheekadii ninkan waaba la daboolay, macnaa cid aragtaba ma lahanba. Soomaalida caadi dusha loogu saaray. Bal u fiirso, waa kana dhanka jariiradaha markaa raadisid, ninkii eyga cuno cuduruu qabaa la yiri, sheekooyinkoodii dhag dhag dhag, ninkaana ey cunaa la yiri, waa la qabtaa la yiri. Maba la aadinba, macnaha maba la aadinba, kaas waaba la daboolay, Soomaalida filimkooda lagu daboolay. Waxaa kaaga sii daran halkaas markay marayso, waxaasoo dad ah ay ka siman yihiin fikraddaa Soomaaliba ay dubatay. Soomaalida dhankoodan fiiriyo, waxaaba lagu doodayaa laleeyahay Ingiriiska waa taqaanaane, waxaa samaysaan la hadla dowladda, ayada annaga ma cunne, xaaraan buu naga ushe qorniyaho. Waxaas gaalkaama yeelayo. Gaal sheekaas hadda ka hor annaga oola tagnay barnaamij noocaas oo kale ah. Wuxuu yidhi khamriga xaaraan buu idinka yahay, Soomaali khamri cabaysa noo tusay. Wuxuu yidhi qamaarka qaaraan buu idinka yahay, Soomaali kasiinada ku jirtuu na tusay. Adiga macnaha 150 waxyaalood oo xaaraanka ani dadkan diintaada waa yaqaanaan.
150 waxyaalada Soomaaliha iyo muslimkaba xaaraanka ah oo aysan mataqaanaa baalka u banaaneen oo Soomaali sameynayso arkaya. Marka lagaama yeelayo. Khamriga waa kaa xaaraan, waa in cabtaan haddii lagu dhaho, Soomaaliya cabto haddii lagu dhaho, dee eyga hadduu kaa xaaraan yahay, Soomaalida qayb baa cunto waay. Marka taas ma soconayso. Tii saxda ahayd la iska indhatiriyaa. Marka Soomaalida Ireland baan la xiriiray, waxaan ku yidhi: "War heedhe, waxaan waa naga xaaraan, waa naga xalaal, gaal ma qoree, maxaa ula xiriiri weydeen oo u dhihi weydeen jaaliyad ahaan iyo ka dowlad ahaan caddeyn hala keeno? Ilaan gaalada caddeyn bay ku kala baxaane, maxaa loo dhihi waayey?" Waxaaba laigu yidhi saddex jaaliyadood ama meesha ka dhisan baa la yidhi, qaab qabiil u dhisanba. Haye, waxaa la yidhi xataa kuwa guddoomiyaasha qaarkood Ingiriisba kuma hadlaanba. War warkaa waran meesha waxaan ku yidhi Soomaalida dhan baa Ingiriis ku hadasha, Irelandna waa waddan Ingiriis looga hadla ee Soomaalida Ireland ma jambalba ay kala tuureysaan. Mideeda kale, saddexda jaaliyadood ee meesha ka jira maxay yihiin? Wari Soomaalida Ireland inta dad intaan dhaamo ilbaxaan u malaynayay, maanta hal jaaliyado intay baxdo dhihi karto Soomaalida timbarkeedaysto, dowladda intay la xiriirto, looyarkeeda qabsto, dhahdo caddayn ha nagula keeno, waana la madax goostee, maba jirtaba. Macnaha saddex jaaliyadood waayaa la yidhi, ayagaa isku mashquulsanbo, saddex maqaaxyood oo kala camiranaa la yidhi. Macnaha qolo wal meeshaasi qabiil inuusan faa'iido lahayn aan kuu sheegaya, warabulkacba inuusan qabiil faa'iido lahayn. Dadkaas maanta lagu sumcadilayay ey bay cuneen macnaha oo qasheen lagu sumcadilayo, hal jaaliyada u doodo ama ka hadli karta ma lahanba. Saddex jaaliyad oo loo kala fadhiyaaba, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Dadkan marka Ilaahay dadka markuu baabi'inayo, iyagaa marka hore gacmahooda isku baabi'iyo. Macnaha Soomaali ayadaa marka hore gacmaheeda isku baabi'inayso, kadibna Ilaah uu tirtirayaa. 50 sano, 40 sano kadib Soomaali wax la dhama jirayso. Macnaha sida Kurdida maqli ma arki jirta Kurdida, sida Kurdidii caadi loo kala qaybsan doonaa. Soomaali ma jiri jirto. Magaca Soomaali waa uu jiri jiraa, iga qora, waa uu jiri jiray aa ka dhici doonta macnaha. Waayo waa dad meeshii xataa markii la dilo meeshay ka neefsan lahaayeen oo naqas ka raadin lahaayeen ama xalkay ka heli lahaayeen, mar hore ayagaa iska baloogareeyaba. Hal jaaliyadaa la yidhi maanta oo bixi karto Ireland, dowladda dhihi karto caddayn evidence loo keeno, haddii cadeymahaas ii jiraan Soomaalidaas annagaa dowladda kusoo wareejinayna, noo keena, ma jirto. Cid dhihi karta warkiiskan waaba la xukuma hadda, waa barnaamijkiisa waxaa la yidhi xaggee annaga dushuna umaba jirtaba. Waa meel gubatay oo dad intay wax ku karsadeen, inkastoo macnaha meesha beer dhexdeed in wax lagu karsado ay khalad ahayd oo cawskii iyo wixii ay gubteen, laakiin haddana waa meel ay dad intay wax karsadeen tega waaye oo cunto ku cunay. Xitaa waxaas inuu eeyahay lama hubo, cid xataa baarta ma jirto. Marka Ilaahay Soomaaliya idin naxariisto, Ilaahay idin naxariisto. Kolley aniga updatekan qaabilsana. Halow Soomaalida Ireland markaan leeyahay comment ugu soo qora, waa dadkan jiifo aan rabin inaan hurdada ka kiciyo waaye, inay fahantaan isku daya. Marka xaalad halkaasi maraysaa, sheekadii Trump ee eygii cunaantiyaa run ahaan loo soo qaatay, fuustadaasaa lasoo riixay. Soomaaliga maanta meel kasta uu marayo kii eyga cuni jira Ireland la dhahaa. Ilahay dhalinyarta dhibaatada ka dhex saara. Waayahay, barnaamijkan ruxmad iga deer comment ruxmad.